Duufaanadii ka horreeyay aasaaskii dowladda Yuhuudda iyo halganka weli socda ee tan iyo bilowgii ay Falastiiniyiintu ku doonayaan soo dhacsashada dhulkooda la boobay, waxaa jiray loolan dhinaca ammaanka ah oo u dhexeeyay labada dhinac, hubkiisa ugu weynina uu yahay dagaalka sirdoonka oo ah waxa ugu dambeynta lagu kala guuleysanayo. Assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Madadaalo Media. Kusoo dhawaada daawadayaal maanta mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan caalamkan. Waa dagaal sirdoon amaba waa ninkii ay ka ladi weyday Yuhuudda dhuunta u galay, kaas oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Xamaas ee haatan hortaagan ama loo yaqaano muqaawamada Falastiiniyiinta, kuwaasi oo hadda hirdan adag amaba dagaal aad u qadhaadhi uu kala dhexeeyo gumaystaha Israa'iil, kaas oo aan doonayno inaynu ka qaada dhigno page-keenan amaba hordhaca maanta uu yahay mid aad iyo aad u xiiso badan, kaasi oo runtii kusoo jiidanaya dadka daneeya inta badan arrimaha Bariga Dhexe iyo sirdoonka. Way anfacaysaa xogtani, waxaana lagu magacaabaa Amiirka Cas. Amiirka Cas waa nin Falastiiniya, waana raggii ugu horreeyay ee aasaasay garabka hubeysan ee Xamaas, kuwaasi oo sirdoonkooda caalamka oo dhan uu la fajacsan yahay habka ay u shaqeynayaan. Inkastoo aanay Falastiiniyiintu marna noqon dowlad buuxda, haddana waxaa la isku waafaqsan yahay xirfadda aadka u sarreysa ee sirdoonkooda. Hay'adahooda sirdoonku marar badan si dunida oo dhan mucjiso ku noqotay ayaa ay u garbiyeen amaba loolan iska caabineed oo adag ula galeen sirdoonka Israa'iil. Mossad oo ah hay'adda ugu weyn ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo dibadda u qaabilsan, waxaa lagu tiriyaa in ay kaalmaha hore kaga jirto sirdoonnada adduunka, laakiin tobannaan sano ayaa ay mararka qaarkood ku qaadataa in ay soo helaan hal basaas oo Falastiini ah. Marka laga tago wakaaladda sirdoonka ee Falastiiniyiinta ee hadda dhisan oo loo yaqaano RASD amaba Mukhaabaraat al-Caama, waxaa jira hay'ado kale oo tiro badan oo aan lahayn magac rasmi ah iyo astaan sugan. Mid kasta oo ka mid ah ururada xoreynta Falastiiniyiintu gaarkiisa ayaa uu u dhistay qayb sirdoon oo ku wajahan Israa'iil. Waa nidaam ammaan oo u suurtagelinaya in ururada iyo jabhaduhu ku dhex noolaan karaan dhulka Israa'iil haysato iyo in ay yareeyaan khasaaraha ka soo gaadhaya Mossad. Sirdoonnada Falastiiniyiintu waxa ay marar badan soo mara halyeeyo caan noqda oo muddo tamariya, khasaare lixaad lehna gaadhsiiya Israa'iil ammaankeeda. Dagaal dheer oo dhaqaale iyo nafba galaafta iyo howlgallo sirdoon oo maskax iyo waqti badan qaata kadib ayaa ay Israa'iil ku guulaysataa in ay qabato ama khaarijiso hadba halyeyga ay ka seexan weydo, waana ay dhacdaa in aanay weligeedba soo helin. Buuggan amaba dhiganahan waxa uu xambaarsan yahay qisada mid ka mid ah halyeeyada Falastiiniyiinta ee halganka ka galay kaalin aad u muuqatay oo dhinaca sirdoonka ah. Waa Cali Xasan Salaama oo dunida sirdoonka marka la joogo aad loogu garan og yahay Amiirka Cas. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii la kacaantay colaadda Yuhuudda. Waxa uu ku garaadsaday dhismihii dowladdii Israa'iil iyo qaabkii foosha xumaa ee Falastiiniyiinta dhulkooda looga qaaday. Waxa aanu Israa'iil la galay halgan caalami ah oo khasaare naf iyo moodba leh iyo dhakafaar ku riday Mossad. Waa qiso runtii aan geliyay waqti badan oo ilo kala duwanna aan kasoo xigsaday, kuwaasi oo aan ugu talagalay in daawadayaasheenu aan ka haqabtirno arrimaha ku saabsan Bariga Dhexe iyo weliba muqaawamada ciidanka Falastiiniyiinta ee sida adag dagaalka ugu haya amaba sida ba'an loogu gumaadayo magaalada Gaza. Falastiiniyiinta iyo Mossad iyo maqaalo kala duwan mararka qaarkood ay qoreen dad aan labada dhinac ahayn oo dunida galbeedka iyo carabtaba kasoo kala jeeda. Maadaama ay sidan tahayna, waxaa suuragal ah in mararka qaarkood aad la kulanto hal qiso oo hadba dhan aynu ka istaagayno si warku isu dhammaystiro. Salaama waa sarkaal ay gacal iyo nacabba isku waafaqsan yihiin inuu ahaa mudanta dhifta ah ee soo maray sirdoonka Falastiiniyiinta. Marka laga tago xirfadiisa sirdoon, waxaa yaab leh awoodiisa dhinaca xidhiidhada. Waa sarkaalka ku guuleystay inuu la dagaallamo Mossad, haddana uu la shaqeeyo CIA-da Mareykanka. Salaama oo ilaa maanta ku dhaataan dhammaan dadyowga ku jira halganka kala duwan ee xornimadoonka ah ee dunida ka jira.
Gaar ahaan kuwa u shaqeeya qaabka qarsoodiga ah ee la dirirsan cadow ka itaal roon oo hoostiisa ay ku jiraan. Waa nin magaciisa iyo qisadiisuba ay tobanaan jeer yimaadeen miiska talada looga gooyo ee Israa'iil, lagana dooday sidii wax looga qaban lahaa, ilaa heer ra'iisul wasaarihii Israa'iil ay u bixisay naanaysta uu caanka ku noqday ee Amiirka Cas. Waxa aynu si gaar ah u dul istaagi doonaa sooyaalka carruurnimadiisii, bilowgii halgankiisa, iyo dhacdooyinka ugu caansan ee taariikhdiisa ku jira, sida dhacdada la baxday Sebtembartii Madoobay, dilka ciyaartoygii Israa'iil sanadkii 1972dii uu uga qaybgeli lahaa ciyaarihii Olombikada oo ka dhacayay Jarmalka, afduubkii diyaaradaha, isku daygii dilka Golda Meir, iyo isku dayadii dilkiisa ee Israa'iil ku fashilantay. Waxa kaloo aynu muuqaalkan aynu ku eegi doonaa guurkii Cali Salaama iyo ugu dambeyntii qaabkii ay Israa'iil u khaarijisay, oo aynu xusi doono gabadhii Mossad u shaqaynaysay ee howlgalkaasi fududeysay. Sanadkii 1940kii ayaa uu Cali Salaama ku dhashay tuulaha Qowlaad oo ka mid ah deegaanka ay Israa'iil qabsatay 1948dii. Dadka deegaanka u lahaa ee Carabta ahaana ay gebi ahaanba ka caydhisay Qowlaad oo iminka ka mid ah dhulka loo aqoonsan yahay inay Israa'iil leedahay oo aan wada hadal ka furnayn. Waxa ay dhinaca waqooyi bari 15 kiiloomitir ka xigtaa magaalada Ramallah oo ah caasimadda ismaamulka Falastiiniyiinta. Qoyska Cali Xasan Salaama magac weyn ayaa uu ku lahaa tuulahan, gaar ahaan aabihii oo ahaa ruuxa ugu caansan ee ka dhashay deegaanka. Xasan Salaama waxa uu ahaa halgamaa taariikhda Falastiin baal dahab ah ka galay oo ay jaar ahaayeen hogaamiyihii wadaniga ahaa ee Cabdiqaadir Al Xuseyni. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha kooxihii hubeysnaa ee Carabta ee dagaalka adag kala hor yimid gumaystihii Ingiriiska iyo Yuhuuddii uu abaabulayay in ay dhulkan dowlad uga dhiso. Waa kacdoonkii Carbeed ee dhulka Falastiin ka dhacay intii u dhaxaysay 1936dii ilaa iyo 1939kii. Xasan oo dhashay sanadkii 1912kii waxa uu ka qayb galay dibadbaxyadii dhiigga badani ku daatay ee ka dhacay magaalada Xayfa sanadkii 1933dii. Kadib waxaa raadiyay ciidamadii gumaystaha Ingiriiska ee dhulka joogay, sidaas awgeed waxa uu baxsi ku tegay dhulka baadiyaha ah, isagoo mararka qaarkood inta uu tuulayaasha dhex wareego Carabta deegaanka ugu baaqi jiray in ay gumaystaha ka hor yimaadaan. Sidaas oo kale Xasan Salaama waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ciidanka la baxay Jayshul Jihaad al Muqadas. Dagaalkii 1948dii oo ah kii Falastiiniyiinta lagaga qabsaday inta badan ee dhulka ah hadda ay ka dhisan tahay dowladda Israa'iil. Waxa uu madax u noqday ciidamada la baxay naftood hurayaasha ee deegaanka Ramallah oo dhinaca bari ka xigta Xayfa. Waxa uu qorsheeyay ama uu hogaamiyey dagaallo tiro badan oo ka dhan ah Ingiriiska iyo maleeshiyadii Yuhuudda ahaa, kuwaasi oo badankooda uu ka gaadhay guulo uu ku kasbaday quluubta shacabka reer Falastiin oo uu u arkayay in uu yahay halyeygooda. Mid ka mid ah dagaaladii kululaa ee maleeshiyaadka Yuhuudda ku dhex maray magaalada Raasul Cayn ee waqooyi galbeed ka xigta Qudus ayaa bishii May 1948dii uu Sheekh Xasan si xun ugu dhaawacmay sanbabka bidix. 2 maalmood kadibna dhaawacaas ayaa uu geeriyooday 2dii Juun 1948dii. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Sheekh Xasan Salaama waxa uu dhalay Cali Xasan Salaama oo noqday sarkaalka sirdoonka Falastiiniyiinta ka tirsan oo howlgallo si la yaab leh loo diyaariyey ka fuliyey Israa'iil gudaheeda iyo danaheeda dibadda. Muddo dheer ayaa uu sirdoonka Yuhuudda ee Mossad waqti, maan iyo maalba itaalkiisa isugu geeyey sidii uu ku khaarijin lahaa, laakiin qadarka ka soo ka badbaadiyey feejignaan, ildheeri iyo maskax furnaan uu caan ku ahaa. Sarkaalkan oo magaciisa lagu soo koobi jiray Cali Salaama waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u maskax badan. Nacaybka ay guud ahaanba Falastiiniyiintu u hayeen Yuhuudda waxaa isaga u dheeraa goobjoogii oo isagoo 15 sano jira indhihiisa ku arkayay aabbihii oo u dhimanaya dhaawac ka soo gaadhay dagaalka Yuhuudda dhulboobka ay kula jireen Falastiiniyiinta deegaanka uu awow ka awow ku abtirsanayay. Markii aabbihii geeriyooday, hooyadii oo ka cabsi qabtay in maleeshiyada Yuhuudda oo isku deegaan, isku guryo iyo cid yaqaana ay ahaayeen ay soo raadsadaan si ay u tirtiraan tafiirta halyeygaasi dhiigga badan ka daadiyey.
Waxay ula qaxday dalka Lubnaan, waxaanu muddo ku noolaa xerada qaxoontiga ay Falastiiniyiintu degan yihiin ee ku taalla deegaanka magaalada Naablus. Waxay ahayd xero nolosheedu aad u liidato.